Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Horta aniga gabadhaan habeen dhaweyda aniga laftarkayga gabadhaas ii dhacday. Aniga wiil anigu waan mas-uulka ahaa bay dhacday. Anigoo arrintayda keligay ka hadlaayo oo danahaygii hawlahayga u socda bay horta gabdhahan ila soo xiriireen. Gabdho badan baana nahay.
Meeqa dhantiin? Meeqa dhantiin?
Baan samaysanay after marka aniga habeenka qolka soo furtay oo aan yaabay gabadhaasna 2 sano, sanad saddexaad hadda ii socdaa ay warwareejinaysay. Ayaka qaybta dealerka ay ku dhacday, laakiin aniga qaybta ayuutada ay ku dhacday baan ahay. Gabadhana gabadhaan isku dhownahay oo ehel ah aan nahay waaye. Markaan lacagtii ka soo saari waayey oon intaas iska daba jiitamaynay oo haddana siday gabadhaa hadda kuu sheegayso, ayuutadii koowaad oon la galay 21, waxay ahayd 20,000. Ayadoon 20, aniga markaa waxaan rabay inaan guri gato. 20kii kunoo koobaad ayadoon isiinin, maadaama aan markii lacag rabay ayada iyo mid kale oo aan maaragtay markaas ayuutada iskula jirnayn, aan ku yidhi adinkana ayuutooyinkiina markaad qaadataan laba toban toban kun ii celiya si guriga aan cash ugu gato. Bay waxay iga dhaadhicisay, okay, arrintaas aad hadda adiga raadinaysid meel ka fududaan kuu haayaa, lacagtaana ballan waa inaan ku siino, laakiin markay ayuutada dhexdhex marayso, I think 2 bilood camal ay ka dhiman tahay, inaan aniga lacagtaydiioo nadiifa gadaal ka qaato. Waxay tiri marka waxaan bilaabaynaa ayuutada cusub, waxaan samaynayaa tanoo dhammaatay iyo midda kaloo bilow ahaan isugu kaa dhufanayaa. Midda bilowga waxay ii sheegtay wiiggii labadii wiig in 1000 la bixinayo, 36 qofna la yahay, $36,000 oo la ii horumarinayo inaan qaadanayo. Xaggana maxaan ka haystay? Sanadkii 2022gii aan bilownay, tan kalena 23gii go'da. Waxaan ku yidhi, abaa saas ma ii samayn karta? Haddaa saas ii samayn karta waa wax fiican. Wixii waxaan ku yidhi boorso weynaa iska soo dhigta. Waa isbasiye, shaqo full time gal, maxay ahayd, public transportationkii ka shaqee, markay kugu go'do dahabkaaga gal, shaqaale caadi ahan gabadha u noqda. Ilaahay baan ku dhaarta, ayuutadaas laftirkeedana ayuuto kale ka galay si ayna iigu go'in. Because aniga booliis ma jeceli. Ayuutada labaad, midda labada wiig go'aysa ma ahana, mid kaloo every night la bixinahayaan habeen kasta gurigeeda ugu geyn jiray si ayna iiga go'in. Ayuutadii markay dhammaatay haddana fikrad waxay igu
Ileen waxaan hal libaax kaaga weynay, naag la xulubsadaad. Waxaan hal libaax iyo hal diyaar kaaga weynay.
Hal libaax iyo hal diyaarad ma ahay, waa yaabanahay. Bas, markay ayuutadii go'day oo tii kalena ay igu tiri tanna bilow, tii oon dhammaanin oo hal bil ka dhiman tahay. Midaan abay waa dhammaad, midaan saa horey uga qaadatid oo qofka koowaad aan kaaga dhigo hayaa iri. Marka maadaama qofkiina qofaan aqaano ay tahay, dadka ku jira aan aqaano, maba shakinba, wax shaki ah meesha ma soo dhigan. Midda kale anaa waxaan ku idhi ha ii horumarinin because ma raba inaan iska isticmaalo, aqli xumaan sameeyey, wixiina waa waxa Ilaahay qoran bay ahayd. Aniga keligayna ma ahan, walaalkayo wadaadahan ku dara oo waxaan ku idhi dad baaban u keenayba, alla ayuu ta fiicanaa hele, soo gal adigana. Wiilkiyaa kusoo dara. Wiilkii adigu ayuutadii koobaad oo 20-ka ahayd mayna dhicin labadii ayuuto inay isku kaysiiso siday ii sheegtay. Way warwareejisay, waa iska waday, dad badan baa iiga digay, waa iska indhatiray, waa iska indhatiray. Ayuutadii markay adiga 3 bil camal miyaa 2 bil ka dhiman tahay baan waxaan ogaaday gabadha inayna waxba iisoo wadin. Berri hadda gabadhan say ula hadlayso, afkaas macaan, tusbaxaas ay wadato, maxay ahayd, wadaadnimadaas, salaadaas aan dhulka laga qaaday, waaba iska aaminaysaa. Waxaad leedahay qofkaanu waa qof ehludiina, qof inuu ku dhaco ka suurtooba ma ahan. Ee maxay ahayd, iska sug, haddii dad ma iga horey haabaa macaani, haddana qof kalaa kaa horeey, I promise waa ku siinaya, adigu guri baad gadanaysaa, isug. Waa iska sug, waa iska sug, waa iska sug, waa sanadkii waa dhammaada, waxbana iima hayso. Sanadka markuu dhammaaday markii dambe jiq uga dhigay. Waxaan ku waaba ku dilayaaba gebigaagaba. Marka anoo xanaaqsan u tagoon rabo inaan rifo, waa kan anoo qoslayaan kasoo taga, bal maxay igu akhrida? Waan soo noqonaa, gurigaa imaanaya, haddana bishii waxay noqonaysaa 2 bilood, labadii bilood 3 bilood bay noqonaysaa. Anigana keligeyma, aniga wiilka wadaadka wana wareejinaysaa. Adigu somehow wiilkii wadaadka lacagtiisii, asaga lacagtiisi 10,000 bay ahayd, meesha aniga tayda 20,000 ka ahayd. Waxbay adigu ka siisay, waxna ayuutada intii ka dhimanayd buu u dhaafay. Ayuutadii labaadna waan geliyey. Waxay marka nagu dhacday lacagtii hore oo ayna qaarna siinin.
I think 20,000 bay ahayd ama 8,000 iga siisaa u malaynaya. Baaqiga halkaas ka haray 36,000 midday ii sheegto inaan 36,000 qaatana, waxay tiri dadkii waaba ka baxeenoo waxba kama jirinoo. Ilaa aniga dadka ma ogeyn waxa kula jirana, ma ayadaa mas-uul ka ahayd. Aniga lacagta habeen walba gurigeedaan ugu geyn jiray, waxa kula jira ma ogeyn, dadka ka xisaabsan ma ogeyn. Waxaan ka aqaanay laba gabdhood oo ayakana aan isku reernahay basaan ka aqaanay. Waxaana is idhi hadday gabdhahan ay ku jiraan dee sharba meesha ma soo dhigan. Waa adigoo ina adeerkaa iyo mid kaloo ina adeerkaa iyo familka oo dhan ay meeshii ku wada jiraan, maba ka shakinba. Ha, heblaayan way ku jirta, heblaayo kalena way ku jirtaa, okay, dhib ma lahan. Gabar baa qaadatay, nin baa xajka la aaday, xaggay ka soo rogad, xaggay ka soo rogad, bal aduu kaala sheeg. Bas waxaan sameeyey marka jeeg fake ah ii qorta maalintii dambe say iskaga kay jeediso. Waxay igu tiri, "Eedda macaan, lacagtaada waa ku siinayaa, lacag la'aan baa igu dhacday, jeeg baan kuu qorayaa, $6,000 oo jeeg ah sii qaado." Waxaan ku yidhi, haddaaba 6,000 ka heshay, hal sanay ku warwareejinaysa, alxamdulillah, jeegga jaf aan kasoo siistee bangiga aan gashto. Lacag adiga markaas 2,000 ha iigu jirta, sheeg markaan ku deposit gareeyey 8,000 uba iskugu kay taagaya wax la kala. Maasha Allah, waxoogaa waaba sugi karaa camal ayuutada kale inta ii yaryaraynayso. 2 beri haddaan joogo online bangigayga aan fiiriyo, bangiga wax ku jira mal, jeeg waa lagala baxa. War yaa Ilaahay yaqaan. Adigu maalinkii ku xigtay bangiga waraaq uu iisoo dir, uu leeyahay jeeg fake aha deposit garaysay, iska ilaali, macnaha waxyaalaha aad oo scamka aad maaragtay samaynaysid. War ani scam ma samayn. Waa ku noqda naa jeegga fake-ga muxuu ahaa? Alla waa iloobe eedo, am so sorry. Tusbaxeediyay wadataa. Waan ka xumahay, maxay ahayd lacagta? Waxay ahayd inaan maaragta geliyo, laakiin lacagta meesha ma gelin, waan ka xumahay. Xagga wareeg, dhaca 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 dhac. Sanadkiina kalena wuu igu dhammaada. October last year baa marka ehelkii dhan isugu waca. Waxaan ku idhi, arrintaasaa dhacday, gabadhaas aniga iyo wiil walaalkaheenna dhacday, dadka ehelka u ahaabaa tihiin, walaalayaalow oo ilma adeerayaalow, lacagtayda waa u baahanaha, warehouseaa ka shaqeeyaa, dhalo dhiig ku jira waayo, ani xoolahayga dahabkaygiyaa ku jiro, maray igu ani iga go'day baan dahabkaygii gata si ayna lacagta iigu go'ay. Mar maray kugu go'aysaa mogtaa. Waxaan ku yidhi, ilma adeerayaalow, gabadhaa lacagtaydii baan ka rabaa. Gabadhii hooyadeedii ayadaa isla imaaday, waraaq baa la qoray. Hooyadeed waxay ballan qaada, maadaama ay warwareejisay oo ay taleefonka iga qaban weyday oo ii goysay oo kelmad runa aysan aqoonin, hooyadeed baa mas-uuliyadda qaada. Waxay tiri, anaa mas-uuliyadda qaaday, anigaana gabadhaa lacagti kaa siinaya. See laguu siinayaa? Every week 500-aa lagu siinaa. Every week 500-aa la siin. Waxaan isir kolley hadduun qofkii wixii ku dhumeen hadda saa uga heli kartid waa inaa uga qaadatid, soo maaha? Waxaan ku idhi, okay, haye waaya. October waaya 2020, 2023 October ilaa iyo hadda waa la ii yaryaraynayaa, waa la ii goynaa, waa lay ballaminaa, taleefonka laygama qabanayo.
Weli shan ma haysaa? Weli 500 ma haysaa?
Gabdhihii baa haddana kusoo noqda.
Meeqa jeera 500 lagu soo diray marka? Meeqa jeer lagu soo diray 500 week? Meeqa week?
Maba isiinba 500 wax la dhaho payment oo la ii bilaabay maba jirtaba. Hooyadeedna taleefonka waa iga xirata. Maalinaan meel isku aragnay, eeday macaanay, ballanaa qaaday, qof weynna waa tahay, adaana kuu soo cabanay, maxaa dhacay? Eeday macaanay, raalli ahow, waa ku soo waca. Jaf waa ii goysay. Haddana gabdhihii aan kusoo noqday, gabar ka mid ah baan waxa arrintii u sheegay, markii horena ogeyd arrinta ogeyd oo ayadana aan ilmo adeernahay. Waxay tiri, waxaan ku yidhi adreeskiina way ka guureen, taleefonkiina laygama qabanayo, xoolihiina way naga maqan yihiin, wiilkiina way ka maqan yihiin oo anaa mas-uul uga ahaa, anigana way iga maqan yihiin. Waxay tiri, adreeskeedaan ku siina, gurigeeda ugu tag. Gurigeedaan tegey. Adigu casar markii la tukaday camal baan gurigeeda tegey. Casarkii baan ku tukaday, maqribkii baan ku tukaday, intaas waa maqan taha. Ceshihii baan ku tukaday, way maqan taha. Way dhaxda gabadha guriga. Markay loo sheegay ina ani joog, guriga dhan way ka dhaxda. Casarkii baan guriga imid, gurigoodii waxaan ka tegay 5 saac maalintii dambe. Aniga hooyadii, waxaa hooyadii ilmaha yararaa joogay, hooyadii waxaa la waa jiiftaa, madaxa laga hayaa. Hooyadii way ii soo kacday. Hooyadii weji kaleyba leedahay, maba ahanba naagtii wax la iiga qoray oo aan wax isla ogeyn oo ayuutada ayadu mas-uulka ka ahayd oo tiri gabadha anaa payment ka qaad, maba ah, waaba qof cusub. Naanu lacagta kaama qaadan. Maxay ahayd? Gabadhan waa gabar qaangaara, ma fahantay? Dad intaasoo la dhacay oo lacaga laga qaatay baa jira, anigu mas-uul kama ihi. Waaba sukayba weji kaleyba maanaha eeday soodiga saas dhahayay, maamadi waa weji cusub. Adigu haddana way ii dejisay. Wax dagaal dheer kabacdi waxay igu tiri, anaa gabadhi haddana lacagtaadi kaaga qaadahay. Taleefonkiina waa layga xirtay, lacagtiina waxay laa iyo hadda la isiiyey, anigiina layma siin, wadaadkiina lama siin.
Marka lacagta lagaa qaba meeqa waay?
Lacagtu markii hore waxay ahayd, ma markii hore intay ahayd ayuutada intaan iskula jirnay mise hadda intay ka dhigtay? Markii hore anigu lacagtaan ka rabay waxay ahayd 56,000 lacagahan ka rabay oo laba ayuuto ah.
56,000.
Haa.
Lacag badan wey.
Wax yaroo adi 8,000 camal ay siisa. Markii la isku yimid oo
48,000 harayso.
Haa, arrintii markii la galay waxay tiri ayuutadu intaan maba ahaynba, dadkaana kumaba jirin, xaggay ka soo rogatay, xaggay ka soo, I don't know wax alla waxay sheegtay ilaa hadda maaqan. Waayahay, maxaa gabadhan u ogoshahay? Waa gabadhan waxaan u ogolahay lacag 13,500 ah. Dadki waa la ii duceeyey, waxaa la Ilaahay ku har, 13,500 ka dhigo lacagteedana. Markaas waa intaas, aniga xisaabteeda intaas ii ahayd. Wadaadka lacagtiisana 18,000 bay ahayd. Wadaadkiina waxay tiri 6,500 aan u haayaa. Asagana waxaa la yidhi Ilaahay ku har. Okay, lacagta markii la isku daro 6,500 oo wadaadka aan mas-uul uga ahay iyo anigoo 13,500 ay maaragtay ii ballan qaaday. Adigu maalmo dhaweed oo isdagaalnay, maray 200 isiisay iyo I think maray 500 isii, wax saas camal ah bay iga sii siisay. Intii kale xaami bay ku tahay. Aniga marka waxa hadda social media iigaba daranba, aniga iyo walaalkay lacagtay ka dhacday, dadka kale oo islaamka oo ay dhacayso oo culimmada ku jirto oo gabdhahan agoonta haystaa ka mid yihiin oo arrintana ilaa iyo hadda ongoing ay tahay oo qof kale ay dhacayso. Waa badanna hadda qolka intaa iskula jirno 10 qofaana, qofka ugu yar 5000 a ka maqan. Marka waxaa gabdhuhu hadda ayakaa ii yeeray, gabadha baaya iyadaa kuu timid. Markay ii sheegtay waxay Daahir baan u tag, waxaan ku idhi Daahir, dad badan baa meeshiisa soo galee, bal at least xataa inaad dadkii uga digno dhahna gabadhaa noocaasay nagu samaysa. Dadkuna waa badan yihiin, maybe victims kale oo annaga hadda 10 victim oo la dhacayaan nahay, maybe laga yaabo 10 kale oo victim inay jiraan. Gabadhaa inaan maaragtay ayuutana lala gelin, baabuurna aan laga gelin, 'cause baabuurku waa been, wax business oo ay leedahay ma lahan. Dadka waxay ka dhaadhicinsanaya business lahaysee, gabadhaa business bay lacagta uga qaadanaysaa. Dadka waxay ka dhaadhicinsanaya dealership tahay, dealershipna male. Nima nin asaga la shaqaysta oo complicit ah oo waxa ay samaynaysa la og bay kasoo qaadanaysaa gaariga rent bay xataa dad lacag uga qaadata, baabuur rent ah bay lacag uga qaadata. She needs to be stopped, Daahir. Sida community waa hadda waxa ku jira inta community Soomaaliya.
Su-aashaan qabo waxaa waaye, adi maadaama ay gabadhu Maryaxaanta, adna Maryaxaanta oo istaqaanin family tihiin, gabadhan markaad baartay lacagta ay dadka ka qaaday, ma Soomaaliya u dirtay mise Afrika u dirsatay mise Maraykan ay ku haysataa? Maxaa xog hesha?
Wallaahi inaana aqoon gabadha inta dad lacag ka maqan oy dahab qaadatay. Haddaan hadda qiyaasana half a million waa ka badanta. Meelay geysana ma sheegi karo.
Ma laga yaabaa gabadhan inay la shaqayso nimankii Soomaaliya yararka ahaa inay la shaqayso?
Ma garanayo, I don't know waxay la
Xogogta waxaa hayso ina Cusmaana hayso xogogta iyo
Gabadhan markaa fiirsi taktigeeda waxay og tahay.
Daahiro, ani xataa saasaa isdhahay. Midda kale waxaan saas isku dhahay horta qofna hadda ka hor oo iga wuxuu igu yidhi guri weyn oo hotel camal ayadii hooyada Jigjiga ka dhisanaya Etoobiya, Jigjiga mise Etoobiya, adi meelahaas.
Ma aqaan, wax proof arrintaa uma hayno aniga marka
Maya, waxay u baahan tahay ma haysaa adiga hooyo qaali, ma haysaa kiis numberka oo booliiska ma haysaa?
Haa.
Had soo igu soo dir kaas ama warqadda kofarka isu sawir.
ID-geyga ma arkido, sharcigeeda kuusoo diray.
Hooyo qaali ee u sheekay abtidaar inaad jeeg jeeg feega lagu
Waxaa rabaa lacagta ayda ka qaaday say uga bixisa Maraykanka in la ogaado. Taasaa muhiim arrintaa weliba national security soo gelay.
Jeeg feelka, Daahiro, Daahiro, jeeg Xataa waa la ii qoray, waa kuu soo diray, ma aragte?
Maxaa lagu qoray?
Jeega feelsa aniga xataa waa kuu soo diray, ma aragte?
Haa, waa arkay.
Midda kale hadda waxay soo dejisaa la dhahaa reerkooda way waalan tahay, way waalatay gabadha, way naga waalatay. Hadda cashirkaasna hadduu socdaa barnaamij way waalatay ah.
Fiiri, fiiri, national threat wey arrintan oo kale. Waxaa laga yaabaa in securityga oo Maraykanka ay halis ku tahay. Waxaa laga yaabaa lacagahan oo scamka ah oo laydinku sameeyey inay nimanka ayaga ahayd aado way dhici kartaa. Inay wax kale ku samayso ee Africa business uga samaysto way dhici kartaa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu lafteedu inay arrintan baarto, lacagay ku bixina dowladda kiiska noocaan.
Aniga maxaa Waa kuu soo dirayaa kaarkayga waa kuu soo dirayaa. Ummadda Nabi Maxamed, ummadda Ilaahay ha ka qabto lugooyada iyo dhibka iyo xaasidnimada. Waayeel, war maamo waayeel ahoo tiri kaarka ii mari, xataa intay meel geysay samis kalaas ee waxay ka marsataa layidhi laabtoogyo iyo adduunyo. Markaasi duqdii habeenkii bangigii wacatay, intaasoo lacagaa lagaa baxsaday. Qof waayeel oo caawi dhaha xataa way
Chief Drama maxkamadda la socda Telegram.
Waxaa marka la sheegayaa, Daahirow, in ay maaragtay In ay dadka qaadatay baabuurtaas ay ku dhacday dad inay ay dhacday wixii 2 sano
Aaminana inay hadashay rabtaa, Aamino ina Casma.
Ha dhamaysto Deeq, Deeq ha dhamaysto, haye.
Dad ayuutay ku dhacoosaa, dad waxay ku dhacaysaa car dealer been ah, dadna waxay ku dhacaysaa business. Waa dadka aniga ahayo kiisaskooda hadda aniga iisoo sheegtay. Marka anigu waxaa hadda usoo ful gabdhaha iyakaa kuu yimid. Aniga laftkay waa isdhahay Daahir ama arrintaa u sheegta, haddana waxaa isdhahay kolley waxba lagama helayo balaayo, hadda Daahir muxuu ka qaban karaa? Laakiin hadda abaayo Aamina kuu timid, anigana way ii wacday. Is a good idea dadkan dhan inay ogaadaan horta sidii looga joojin lahaa arrintan. Already anaka damage way noo geysatay, lacagteennina way dhacda. Mana u malaynaya inaan helayno, Ilaahay amarkiis maaha inaan ka helayno, uma malaynayno, laakiin inay
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Dad kale inayna dhicin oo masaakiina.
Farsamaa la gelinaa, fiiri, farsamaa la gelinaa.
Aad bay dhibaato badanaa ku shaqaynaa. Daahir, been kuuma sheegaya laba
Daahir, hal su'aal ma weydiin karaa Deeq? Deeq, waa ku salaamay.
Shaqaynaysid. Ma fahantay? Marka waa xaqa dadow waxay haysato. Waxaa dadka victimka ka mid a oday waayeela maanta sida la ii sheegay. Gaariga qofka way siinaysaa, markay qofka gaariga siiso sharciyada waa iska Aamina moogta, waa qofkaas oo adigu tuug waa masdhehe.
Deeq, waxaa kaa dhex galay, sawirkeeda ma haysaa sawirkeeda?
Waa kan sawirkeeda, waa kanaa.
Saaran yahay maraysa adeer, gaariga waa kana, qabso.
Abdi Daahiro, lacagta ugu badan Taajay ka dirtaa la dhahay. Taaj, Taaj meesha u dirta waa la ogaan karaa.
Ha, anaa helay, anaa helay.
Marka
Taajay lacagaha ugu badan ka dirtaa.
Daahiri weyne, sawirkoo dhammaystiran anaa soo
Suga, suga wax yar. Waxaan rabaa inaa u sheegtiin Deeq iyo Aamini Daar Calisow magaceedoo saddexan, aabaheed, waxa dhan, everything information School si loo ogaado.
Waa u sheeg. Waa hayaa.
Wuu haystaa.
Waaya.
Soomaa.
Waxaa noo sheegtaan hooyadeed maxaa la dhahaa?
Khatraa la dhahaa hooyada.
Qadaro Guud Cadde, Qadaro Guud Cadde.
Qadra Guud Cadde. Yay ka tahay gabadha Mareexaan ayadu?
Reexaan, reer Diini, reer Dalal.
Ree Diini, ree Dalalo, ree Warsame.
Ree Warsame wey.
Reer Warsame Dalal waay.
Hooyadana yay tahay?
Hooyadeedna waa reer Warsame. Hooyada waa reer Warsame oo reer Diini kala ah.
Haa, ree Warsamihii oo Dhegabacayri.
Warsame Diini waay, haa.
Haa.
Marka aniga sababta hadda inta u imaaday waxay tahay dadka kale inaynan dhicin. Dadka kale gabdhaha waa iska naayay.
Deeqoy, ma la qabaa? Ma la qabaa? Yaa qaba?
Nin Ogaadeena.
Oo reer Cabdille ah oo mar dhow guursaday oo laba mataanaa u dhashay. Oo I think hadda waxay leeyihiin Afriku anigu ku ogaa dada hadda waxay leeyihiin wuu imaaday, dad waxay leeyihiin ma imaanin.
Lama hubo, Deeqoy, lama hubo.
Haa, laakiin
Ani gabadhan waa ka shakiyey. Gabadha ani ganacsi uguma shakin, arrin kale oga shakiyey gabadha markaan fiiriyey.
Weynaa ka qaldan.
Ani xataa mar horaa ka shakiye, mar hore.
Taagtiga istimcaalaysa markaan fiiriyey, laakiin dowladda ogaanaysa xawaalada Taaj